بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu soo barannay qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray, laga soo bilaabo salaada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Haddana waxaanu ku daraynaa insha Allahu tacaala, ama aynu baranaynaa qaabka kugu fiican oo atixiyaadka aada u baran lahayd. Atixiyaadka waxa loo yaqaan ama tashahudka loo yaqaano, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu bari jiray sida Qur-aanka u baroo kale. Mathalan, Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay: "Callamanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam atashahud." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu baray atixiyaadka. Kafii bayna kafayhi, markuu barayay, kaf intaana la yidhahdaa, gacmahay kafkaygaas wuxuu ku dhex jiray labadiisa gacmood baa ku dhex jiray. Yani sidaas u fadhiyay nabiga u hor fadhiyey, gacantiisu dhex geliyay su u baro. Kamaa yucallimunii, su ii baroo kale, asuurata min alqur'aani, yani Qur-aanka suurad ka mid ah. Marka walaalayaal, atixiyaadka qaabab kala duwan ama siiqooyin kala duwan buu kusoo arooray. Haddaan ka tilmaamo labada yani ugu caansan oo la yaqaan ama kuugu fudud, waxaa ka mid ah mid uu warinayo Cabdillahi bn Mascuud ka tilmaamay. Waxa uu leeyahay mathalan: "Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh." Intaa markuu nabigu tilmaamay atixiyaadka noocaas oo kale ah, culammada qeyb baa waxay ku daraan salliga nebigu inuu waajib yahay, qolana waxay yidhaahdaan atixiyaadka dambe baa lagu darayaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa la rabaa markaad akhrido atixiyaadka salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam raacsiiso: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Isaguna wuxuu kusoo arooray qaabab kala duwan. Marka habka qaabka kuugu fudud inaad barato waa laga maarmaan weyaan. Intaa markuu nabigu tilmaamay atixiyaadkan, waxaa kaloo jira marka atixiyaado kale soo arooray. Waxaa ka mid ah isaguna caan oo la yaqaano, weliba dadka Soomaalida aad ugu dhaqmaan, kan odhanaya xadiiska waxaa wariyey ama atixiyaadka waxaa laga wariyey Cabdullahi ibn Cabaas. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkuna bari jiray sida uu Qur-aanka noo baro kale. Nabigu wuxuuna baray inuu yidhaahdo: "Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat." Inagu markii akhriyayno wayn kala gogoynaa: "Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, salaamun calayk." Waxaas nahnaa, yani qaabkaas inu akrinaa. Qaabkaasna marka ardayga la baraayo baa wax lagu baraa, laakiin waxaa fiican inaad isku xirto "altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat", saa inuu akhrido baa fiican. Marka tan wuxuu leeyahay sida haddaan yani sida noqon u akhrino: "Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, salaamun calayka ayuha annabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Intaa marka akhrido, marka salliga nabiga calayh salaatu wasalaam baa akhrinaysaa. Markaa salliga nabiga akhrido kabacdi, waxaa la rabaa inaad ducaysato. Nabigu wuxuu leeyahay qofkiin markuu atixiyaadka inta akhriyo, qof waliba waxa uu rabo ha ku ducaysto. Marka ducooyinkaasuna waa badan yihiin, inaad barato waa laga maarmaan weeyaan. Marka labada atixiyaad baa caan ah oo dadku inta badan akhriyaan. Midna waxaa wariyay Cabdullahi bin Mascuud, oo waa kan ku celinayo. Wuxuu yidhi: "Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh." Kabacdina waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiis. Kan kalena wuxuu ahaa: "Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaat lilah, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah." Riwaayad kale waxay leedahay: "Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh." Kabacdi salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga iyo qaabab kusoo ararna waxbaa hadhow ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas atixiyaadku way. Baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr.